Tani waa qisada Zohran Mamdani, maayarka cusub ee magaalada New York.
History made tonight.
Waxaa suurtagal ah in qoraxda ay u dhacdo magaalada New York, laakiin waxaan hubaa, buu yidhi, in maalin wanaagsan ay ku xigto qorax dhacani.
The sun may have set over our city this evening, but as Eugene Debs once said, I can see the dawn of a better day for humanity.
Donald J Trump, madaxweynaha Maraykanka, waan hubaa inaad daawanayso, laakiin codka dheerayso si aad si fiican ugu maqasho hadalkan.
Since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Waa ereyadii khudbaddii guusha uu ka jeediyey Zohran Mamdani, oo ah guddoomiyaha ama maayarka magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Haddaan idinkaga sheekeeyo qisada ka dambaysa guushiisa, waxa ay noqonaysaa markii uu jeedinayo khudbada murashaxnimada uu isugu soo taagayo kursiga maayarka magaalada New York, wiilkan Muslimka ah, muhaajirka ah, Indiyaanka ah ama kalarka ah, waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqayn doonaa in ijaarka aan joojiyo." Dadka ku nool magaalada New York dhib badan bay ku qabeen guryaha la ijaaranayo ee lacagta faraha badan lagu qaadanayo. Weliba xisbigan ee talada haya waddanka Maraykanka ee Donald J Trump waxay kordhiyeen 12% lacagta guryaha lagu kareeyo. Marka waxa uu ka fiiriyey mashaakilka haysa bulshada magaalada New York, ayuu yidhi, ayaan wax ka qabanayaa. Labo, ricaayada caruurta ayuu Zohran Mamdani sidoo kale wacad qaaday. Uu yidhi: "Haddaad i doorataan oo aan noqdo maayarka magaalada New York, waxa aan hooyooyinka la qaybsan doonaa culayskaasi oo aan ka yareyn doonaa. Caruurta 4 jirka ilaa 6 sano jirka ah waxay ku barbaari doonaan nolol qarashkeeda uu yaryahay." Waxyaabaha kaloo ballan qaaday ninkan waxaa ka mid ah in ammaanka uu wax ka qabanaya, dhacdada ka hor in booliiska uu kala shaqaynayo in falalka dembiyada ah ee ka dhaca magaalada New York aada loo yareeyo. Intiina la socotaana, New York waxaa la yidhaahdaa waa uma baryo, qoraxna uma dhacdo ilaa fal dembiyeed ayaa ka dhaca. Markaad is tidhaahdo talow Soomaaliya amni darrada iyo aad isla darnaato, waxaad maqashaa warar news tusinaya in amni darradu meel walba ay ka taagan tahay. Hala kala darnaado oo qaraxa inaga laynaya boqolaalka qof yuusan jirin, laakiin New York inuusan waa u baryin iyadoo uusan dembi ka dhicin waxay ahayd wax aad loogu dabaaldego, aad loogu farxo. Taasina wuxuu yidhi waxbaan ka qabanayaa faldembiyeedyada qorshaysan, draagiska, kooxaha boobka, kuwa shilalka, waxaasoo dhan ballamihii uu qaaday qayb ka mid ay ahayd. Maayarkan Muslimka ah Zohran sidoo kale wuxuu ballan qaaday in shabakadaha isu socodka ee wakhtiga faraha badan dadka uga luma inuu wax ka qabanayo, maadaama saacado fara badan hooyooyinka iyo dadka shaqaalaha ah ay ku dhibtoodeen arrintaas. Wuxuu yidhi surcada ayaan kordhin doonaa. Waxyaaba ku luley waxaa ka mid ah ninkan Mamdani taariikhda markii ugu horreysay isagoo Muslim ah qabanaya maayarka magaalada New York. Waxaa ka mid ah inuu yidhi nolosha fi'a gooni ah, dad gaar ah oo maalqabeen ah oo tamashlaynaya inay gacanta isaga haystaan oo ku raaxaystaan iyadana ma dhici doonto haddaad i doorataan. Waana sababta amaba sirta ka dambaysa guushiisa in Zohran uu ku guulaysto xilka maayarka magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Magaalada waxaa ku nool 8.5 milyan oo qofood. Waxaa la yidhaahdaa qof ka maqan basharka caalamka ku nool oo jinsiyadiisa ay ka maqan tahay magaaladan ma jiraan. Magaaladan maxay ka dhigan tahay marka mansab siyaasadeedka la eego? Horta waa tan labaadi ugu adag siyaasadda iyo tartanka iyo xilka qabashada. Waa derajada labaad ee siyaasiga ah kursiga maayarka marka laga soo tago kursiga madaxtinimada Maraykanka ee White Houseka looga arrimiyo. Maxaa yeelay waa magaalo mashaakilkeeda iyo loolanka iyo labada xisbi say isugu hayaan iyo nolosheeda iyo ay aada u adag tahay. Waa magaalo qofkii ku guulaysta kursigaasi u suurto gelinaysa in darajooyin kaloo siyaasadeed uu ku guulaysto. Malaha waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah inuu madaxweyne xataa isu sharaxi karo, waa suurtagal. Laakiin caadiyan waxaa la yidhaahdaa qofka ku guulaysta xukunka magaalada New York fursado fara badan oo hogaaminta iyo siyaasadda ah ayuu helayaa. Caqabadaha iyo taxadiyaadka uu wajahaya ninkan waxaa ka mid ah haddii uu noqday maayarka Horta warbaahinta aad bay u dabagelayaan, laba, siyaasiyiintana aad bay ula soconayaan. Waa taakada uu qaado waa mid xisaabsan, mid lala soconayo, pressureku la kulmaya iyana aad bay u culus tahay. Magaalada New York ee waddanka Maraykanka, maayarkan markii ololaha uu ku jiray waxaa kasoo horjeestay dadyo fara badan oo diiday in uu soo gaaro kursiga maayarnimada ama guddoomiyaha magaalada New York. Weliba waxaa la yidhaahdaa maalqabeennada ugu caansan waddanka Maraykanka, naadiga milyadeerada, milyaneerada caalamka ee Maraykanka ah, waxay ku bixiyeen 26 bilyan, waa billion, not million ma aha, 26 bilyan ayay ku bixiyeen in Zohran Mamdani, Muslim ah, Kambaalo ku dhashay qaaradda Africa, Indiya ka soo jeeda, immigrant ah, muhaajir ah, inuu xukumo magaalada New York. Waxay yidhahdeen suurtagal ma aha. Weliba qaar ka mid a warbaahinta ciwaanada ay siiyeen waxaa ka mid ahaa: "Waa ay kuftay magaalada New York, New York way gablantay, New York way dhacday, New York waxay gashay god mugdi ah, New York waa wax laga xumaado in maayar muhaajir Africa ku dhashay oo Muslim ah uu hogaamiyo." Waxyaabaha ay aad warbaahinta uga qoraysay ayay qayb ka ahayd. Sidoo kale doorashooyinka caalamka marka la qabtana waxaad ka warhaysaan in guusha la gaaro ee dad fara badan ka farxiso, guuldaradana dad badan ay ka xumaadaan oo ay ku tilmaamaan in dhibaato dhacday, in jaha aan fiicnayn la aaday, in dalka uu gacanta u galay qolo aan u naxaynin. Waxyaabahaasi labada dhinac weligeed way jirtay. Guusha Zohran Mamdani waxaa ka carooday Israa'iil oo ku tilmaamtay waxaan la aqbali karin. Weliba waxaa la yidhaahdaa New York waxaa ku nool akbar jaaliya, jaaliyadda ugu weyn ee Israa'iil amaba Yuhuudda oo halka ay degan yihiin. Waxay ku noolaayeen oo lagu naasnuujinayey oo ay nolol tarfiih ah, nolol taraf ah ay ku haysteen, aad barwaaqa sooran u ah magaaladan. In ka badan 150 sano ayay Yuhuuddu gacanta ku hayeen meelaha ugu muhiimsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo lobbyga iyo everything ama wax walba oo aad tidhaahdo. Zohraan wuxuu caan ku ahaa aragtidiisa cad ee ku aadan waxa Gaza ka soconaya ee Israel ay geysanayso inay genocide iyo xasuuq ay yihiin, suurtagalna aysan ahayn in lagu daawado caalamka. Marka taasay yidhaahdeen nin khatar ah, taageero argagixisada ayay gacanta u gashay magaaladan. Ugu dambayntii dagaalka lala galay waa uu ka guulaystay ninkan. Waxa uuna noqday ninkii ugu horreeyey Muslim ah, muhaajir ah, ku dhashay qaaradda Africa, asalkiisuu ka soo jeeday Hindiya, oo noqday maayarka magaalada New York, magaalada jihaysa siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Muhaajiriinta ayaa maamulaya, muhaajiriinta ayaa dhisanaya. Trumpna khatartii iyo cagajugleyntii uu ku hayay waan ka guulaysanay. Qur-aanka waxaa ku jira in mulkiga iyo deeqda iyo mansabka qofkuu doono uu siinayo, qofka uu doonana uu ka qaadayo. Taasi waa mid ka mid ah calaamadahan ku arkayno adduunka, markhaatina ay ka tahay waa hadda ka soconaya. Isbedeladan kuwa lasii saadaalin karay ma aha. In caawa New York uu xukumayo wiil muhaajir ah, color ah, Indiyaan ah, weliba warka ugu weyn oo ah farxadda leh oo Muslim ah, waa wax ay adkayd in la saadaaliyo. Maalintuu ku dhawaaqayay inuu yahay murashax waa lagu maadaysanayay, waa lagu qoslayey, waxaa loo arkayey nin riyoonaya. 1% ayuu haystay, laakiin xalay markuu khudbaddan jeediyey caalamka waxay la noqotay wax aad loola yaabo. Yuhuuddii oo diidanayd iyana cara ayay la dhimanayaan. Warbixintaasaa ku daawanaysana waxaa la leeyahay wayba iska hijroonayaan. Waxaan la socon doonaa isbedelada iyo sida u maamulo magaaladan iyo dhacdooyinka kale ee qisaska wata ee dunida maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya. Adoo mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Asxaabtii hore noola joogtana waxaan leenahay aad iyo aada ugu mahadsantihiin inaad doorateen bar channelkan.
Waxaa dhaca markaas
Wax badan aad ka faa'iideen, diyaarnaan unahay hadda inaan halka kasii wadno. Inta qisada tan xigtayna dib ugu kulmeyno, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Or as we say on Steinway, أنا منكم وإليكم.